Baa la odhanayaa Burco casaan baa saaran. War ina yaroo reermiyiga aan waxba garanaynin aakaa xunu kolbay isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay, ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa.
Degmada ama tuulada Naqdhabiijo oo xalayto ay ka hadleen niman hubaysani, bulshada halkaa oo ku nool waxaan leeyahay amniga hala ilaaliyo.
Yeeli mayno, waa dembiile, waa in la soo qabtaa, maxkamaddana la saaraa.
Degmada ama tuulada Naqdhabiijo oo xalayto ay ka hadleen niman hubaysani, bulshada halkaa oo ku nool waxaan leeyahay amniga hala ilaaliyo. Nabadgelyadu waa wax qaali ah. Nimanka halkaa ka hadlayna deegaanka ma matelaan. Waxaan leeyahay muddada deegaanka cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa, nabadgelyada deegaanka idinkaa ka mas-uula, annaguna waa idinka gacansiinaynaa buluus ahaan haddii Ilaahay ka dhigo. Raasamaalku iyo horumarku waxa uu ka yimaadaa waa amniga. Ummad amni haysan waxba ma qabsan karto. Laamina la dhisi maayo, laydhna la dhisi maayo, ceelna la qodi maayo, waxbarashana ubadka u diri kari maysid haddii aanad ahayn muwaadin gacan siiyo horumarinta amniga. Ballanteennu waxa weeye waxba inaynaan ka horraysiin.
Taliyaha qaybtaa ka hadlay qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edabdarradii ugu darrayd ee dhacda wiiggan ayay ahayd ta maanta inamadii halkaa afarta qoli ee aakaagaa isla taagay. Haddaad wax ku qaadiso la kaalayaad wax ku samayn karaysa waanu leenahay, xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaanaad halkaaga ku tahay. Dhagac haddow soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabataa, waa inaynu qabanaa. Waa ninka goynaya in hay'aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabannaa, ma aha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow baa la odhanayaa Burco casaan baa saaran. War ina yaroo reermiyiga aan waxba garanaynin aakaa xunu kolbay isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay, ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baa leeyahay. Waar ummadda abaarta ku jirta ee u baahan in laga caawiyo, hadday xoolaha tahay oo calaf tahay, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay, ina yari intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno dee, yeeli mayno. Waa dembiile, waa in la soo qabtaa, maxkamaddana la saaraa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.